Asalaamu calaykum. Magacayga Faadumo Qaasim Dhay baa la yiraahdaa. Waxaana rabi lahaa inaan isu kiin soo bandhigo. Waxaan ahay haweeni isu soo sharxday xafiiska ugu sarreeya Soomaaliya. Waxaan rabaa madaxweynenimada inaan u ordo sanadka soo socda. Waxaan ahay hooyo oo afar ilmood leh, xaasaan ahay, oo kan ugu weyn uu jiro 19 sano, tan ugu yarna ay jirto 8 sano. Waxaan ahay Soomaalida ka soo orday Soomaaliya 90-kii markii dagaalka uu bilowday. Waxaan ahay dadka ku soo orday Scandinaviada. Waxaan degay dal la yiraahdo Finland oo hadda muddo ku dhow 25 sano aan deganahay. Waqtigan xaadirka waxaan joogaa Maraykanka, magaalo la yiraahdo Cambridge, jaamacadda oo Harvard, siiba qaybteeda oo Kennedy Schoolka ayaan waxaan ka diyaarinayaa Masters of Public Health. Isla markiina waxaan diyaarinayaa PhD gayga aan ka diyaarinaya jaamacadda Helsinki. Waxaan ahay qof caafimaadka kusoo takhasusay. Waxaan kasoo shaqeyn jiray isbitaalada, UN-kana waan usoo shaqeeyay dalal kala dudugan. Waxaan ahay qof oo dalkeeda jecel. Inkasta oo aan Kenya ku dhashay, waxaan ku barbaaray, aan ku koray Soomaaliya. Dal kale aan leeyahay male aan ka ahayn Soomaaliya. Kenya dadka waxaan ahay laga soo tarxiilay 89-kii. Waa waxa hadda lagu hayo dadka Dhadhaab jooga, weligeedana lagu soo hayn jiray Soomaalida degan Kenya. Uma aan arko dhib weyn inay ii geysteen markay iga soo saareen, sababtoo ah sharaf ayaan ka qaaday oo dalkaygii hooyo oo aabbahaygii hooyadeeda ay ku dhasheen oo dadkayga dhan ay ku dhasheen igu soo celiyeen. Sharaf waxaan ku leenahay markaan dalkeena aan deganahay oon dadkeena aan ku dhex jirno. Waad aragteen waqtigan xaadirka dhibaatadana haysato haddaan Soomaali aan nahnay. Meel kasta aan joogno adduunka, subax kasta waxaan ku soo kacnaa rafaad iyo dhibaato, hooyo ooynaysa, ilmo la garaacayo, aabbo la bursanayo, awoowo la gubayo. War dadkeena waa dhibaataysan yihiin. South Africa ku fiirso waxa lagu subinayo. Maxaan kaloo u qabanaa aan ka ahayn inaan ku fiirsano? Kenya waad aragteen waxa lagu subinaya. Ugu dambeynta waxay ahayd masawir aan Facebooka aan soo saaray, hooyo Soomaaliya oo dhulka inta ku dhacday oo mid Kenyaati ah, askari Kenyaati ul inta u qaato u garaacay. Waxaa murugo igu ahayd marka dad qaarkeena ay leeyihiin islaantaas wax lagu subinayo ayadaa isu keentay. War maxay see iskugu keentay in la dilo oo dhulkaas lagu tuuro, la garaaco? Ma ayadaa dagaalka bilaawday? Ma ayadaa xabadda sidaa? Ma ayadaa dadka kufsataa? Ma ayadaa meelaha qarxisa? Nafteeday u orday, ilmaheeday la orday. Qof rabo male dalkiisa inuu ka tago. Kulligeenna markaan kasoo ordayna dalalkeena waxaan uga soo ordnay cabsi iyo dhibaato noola geysanaya. 25 sano ayaan dhibkaan ku dhex jirnaa, aan isfiirsanaynaa. Maxaa sharaf noogu jirtaa in dal aan ku rabin aan isku dhedhijirno, aan ku jirno? Saas daraaddeed waxaan go'aansaday inaan dalkayga aan u noqdo. Haa, waad imaqasheen, dalkayga Soomaaliya, sababtoo ah Soomaaliyaan ahay. Qabiil ma lihi, qabiilkayga waa calanka, dadkaygana waa dadka Soomaalida. Dad kale aan leeyahay maantadan ma leh. Soomaaliya qof u maqanna ma leh aan ka ahayn annaka. Waan ogahay dhibka taas iga imaan doonta, yaana ogeyn. Waad aragteen dadka dalkooda, wasiiradda dalkooda dhisaaya tageen, dhiigooda u qubeen, maalin kasta in inta la dilo meydkooda bannaanka lagu soo jiido, lagu soo tuura. Qof walba oo maantadan dalkiisa naftiisa u hura waa qof jihaad u dhintay. Jihaad ma ahan inaad soo geshid sar dad walaalahaada ah oo muslin ah oo ashahaadka maraya inaad dishid, jihaad ma ahan. Taasu waxaa waaye wax islaamka ka baxsan, waa wax ayna diinta ogolayn, dhaqankeenana ma ogolo. Laakiin waxaa jihaad ah qofkii dalkiisa dhexda usoo dhuuqsada. Jihaadkaasaan rabaa inaan soo galo oon dalkayga aan wax u qabto, dadkaygana wax aan u qabta. Waad ku mahadsantihiin inaad waktigan aad isiisaan, waana isu dambeyn doonaa insha Allah. Waxaanan ii rajeynayaa barwaaqo Iyo wanaag. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.